Daawada, marka ugu horeysa share garee oo subscribe garee, hanaga ilaawin subscribe-ka. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba meel walbood caalamka ka joogtaan. Markana kusoo dhawaada booqasho aanu ku tagnay suuqa weyn ee Grønland ee markaasi ku yaala caasimadda Oslo. Inta ugu badan suuqani waa suuqa Soomaalidu ay ku leeyihiin ganacsiyada markaasi kala duwan, islamarkaana waxa ay ku leeyihiin sida dukaamo kala duwan, xawaaladaha iyo weliba harqaamada, timajaraha iyo weliba waxyaabo kale oo aada u kala duwan. Islamarkaana waxaa markaasi noo suuro gashay markii aanu booqashada halkaasi ku tagnay, waxay ahayd goor aroore, islamarkaana baraf badan ayaa da-ayay. Inta ugu badanna dadka Soomaaliyeed meelaha bannaanka ayay fadhiistaan, laakiin xilligan waa ay ka duwan tahay sidii hore. Hase yeeshee waxaa ii suuro gashay in aan wareysi la yeesho wiil dhalinyaro ah oo halkaasi isagoo kula timajare oo aan markaasi su-aalo dhowr ah ka weydiiyey. Inkastoo aanay ii suuro gelin inaan su-aalo aada u tiro badan weydiiyo, xilli shaqo ayuu ku jiray, dhalinyaro badan oo markaasi sugaysay inuu markaasi timaha u jaro iyo weliba sidoo kale madaxa laga habeeyo ayaa markaasi waxa ay suuro gashay in aan dhowr su-aalood oo kala weydiiyo oo aan markaasaa usii badnayn. Marka barnaamijkii waa kan, dhegeysi haboon oo daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinbaa meel walbood caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada Guul Show Media. Maanta waxaynu joognaa caasimadda Oslo, weliba waxaynu joognaa centerkii magaalada ee Grønland, meesha weliba Soomaalidu ay ku badan tahay. Halkeen joognaa? Waa meel aada iyo aad markaasi dhalinyarada loogu qurxiyo. Wiilal badan ayaa i ag jooga oo weliba, maxaan idhaahdaa, kawaanka saaran. Waxaan u jaraynaa madaxa. Aniga naftigeyga waxaa laga yaabaa inaan saddex fulood jarto. Waa halkii Farxiye. Meesha aynu joogno marka waa Besto Frisör oo ku yaala markaasi Grønland. Haddaba waxaynu la yeelan doonaa dhalinyarada, qaabka ay u shaqeeyaan ayaynu ka wareysan doonaa. Sidoo kale waxaynu weydiin doonaa su-aalo ku saabsan dhalinyarada iyo markaasi sida ay ugu firfircoon yihiin shaqooyinka noocan oo kaleeta ah. La soco barnaamijka. Waa hagaag. Markana waxaynu wax ka weydiineynaa Cadnaan Shiikh oo isagu markaasi kamid ah dhalinyarada halkaasi markaasi ka shaqeysa oo aan markaa ku buuqday. Cadnaan, iiga waran meeshaan aad ka shaqeysid, Bestgo Frisör, oo aan markaasi maanta idinku soo buuqday.
Wallaahi meeshaasaa ujeedid waxay u tahay Soomaalida meel center ah, meel ay iskugu imaadaan, ay ku kulmaan, ku wada sheekaystaan, quruxdooda iyo aroosyada dadka u socdo, dadka xafladaha u socdo, intaas aan ku qurxino.
Runtii meeshan quruxdeeda markii aan soo galay, aniga nafahanteedu waxaan rabay inaan maaragtay xogaa idhaahdo, bal gabdhaha ma loogu xiiraa? Ee suuragal ma noqon kartaa?
Wallaahi waa noqon kartaa haddii adiga nagu soo biiraysid.
Waa hagaag, waa mahadsantaa. Intaas kaftan haynoo ahaato, laakiin ka waran walaal, maalintii intee dhalinyara ayaa halkan ku qurxisaa?
Wallaahi si hadda aan qiyaasayno tiro ahaan ilaa maalintii 20 ilaa 25, maalmaha xafladaha iyo aroosyada jiraan 50, 100 way gaarayaan.
Okay, ilaa intee dhalinyara ayaad halkan kaga shaqeysaa?
Waxaan ku shaqeynaa saddex qofood, saddex wiil. Saa ujeedina saddex kursi waay.
Saddex kursi, ha, maasha Allah. Waa hagaag, wareysiga ma sii dheereyn karno, intaasi ayaa inagaga filan. Shaqa ay ku jiraan, waqtina ma hayaan. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cadnaan Sheikh, milkiilaha Besto Frisör Salon oo isagu ku yaala suuqa Grønland ee caasimadda Oslo. Tan intaan dib u kulmi doono, nabadey. Fadlan subscribe garee oo markaasi like saar si aad ula socoto waxyaabaha markaasi aan channelkeena soo gelino.